أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaab meelba adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idin leysku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib, maanta waxaa rabaa inaa gurigeygu adeegto. Meeshana ka dukaamaysanaa, dukaankeyga ka dukaamaysanaa. Ma maqasheen yaa maqaayadaada ka dhex qadinaya sheekada? Hadda dukaankeyga ka dukaamaysanaa insha Allah. Waxyaabo badan oo daruuri ah u ahaa meeshan ka qaadan doonaa. Maalin dhexdaas videoga u dambeeyay waa taa idin lahaa dukaanka markaa toos u fadhiisiyo, xaafadii ku laaban doonaa oo jadwalka guriga haddana fadhiisi doonaa insha Allah, maadaama waqti badan aan ka mashquulsanaa. Marka saas darteeda waxyaabo badan oo daruuri ii ahaa aan meeshan ka adeegan doonaa, laakiin mid lacagtiisa waa bixin doonaa, sababtoo ah maanta haddaa dukaan kaleeto tago oo maaragtay alaabaa u baahanahay, lacagtiisa waa bixin lahaa. Tan markaa way ka baxsan tahay lacagaha kaleeto, yacni dukaankan waa gaar, bukeerkana sidoo kaleeto. Marka wax iskuma qasno, iskuma qasno. Yaa dareemaysin maano dareemaysin sax. Tan waxaa ku dhahay akoonkiis waa lama taabtaan, waa la bagaateena. Marka tartiibtay waa adeegan doonaa insha Allah. Anoo tawleedka ku sharaxayan waa arki doontiin. Barfuunkan waa barfuunka ragga, yaa xaajiga aa loo qaadaa, ma fahanteen? Naaw ala barfuunkan waxaan ku dhahay lagama sheekey karo, ma fahant? Idinka waxay u aragteen Malena Suevo iyo Suldaan, kana kasii shidan. Suevo, Suldaan aad iyo aad u shidan yahay kan, maasha Allah. Laakiin kan waxaan ku dhahay waxaa waaye lagama sheekey karo. Shirkadan lacag ima siisa saan ah wax ugu xayeysiinaye, laakiin dhib malahan. Waxaa waaye kan caraftiisa waa wax kale. Sidoo kaleetana Suldaan waa heleysaa, barfuuno kaleeto waa heleysaa, sidoo kaleeto Suweebo waa heleysaa, iyadoo laba nooc ah. Marka insha Allah aad soo dhawaada xaajiyadiina carcarfista yaa. Sidoo kale waxaa u qaada diidorantadaas oo ayadana ragga ah. Anna waxaan ku dhahay waa aruursaday abkee cataro, abkee barfuuno. Waxaa taagana waxaa iga galaya waa la dhiiboyaa, ma jirto meel kalena kuma dhaceysa, akoonkeyga ku dhaceysa. Lacag jeceel meeshaasa ka gaaray. Marka maasha Allah. Mida kale saas muu lacag jeclaa leyn, meesha way cusub tahay. Hadhow hay soo jafina, baqiilaa tahay, saana tahay soo dhigina, sababtoo meesha way cusub tahay, wax lagama qaadqaada, wixii laga qaadana waa lasoo gelinaa bedelkeeda cash, ma fahanteen? Marka dawaakaasaay. Haddana waxaa soo qaatay uunsiga qoynaa. Uunsiga kaleeto waa dhameyseen asxaabe, waaba ku yaacdeenbo kii $25 ah. Hadeer waxaa idin keenay mid kale oo $15 ah. Kii hore wuu ka yaryahay, laakiin waa isla asagii, ma fahanteen? Yacni carafta haddii la dhaho, isheeg uunsi ahaanta sidoo kaleeto. Marka waa uun isla asagii, asagii oo yaryar. Marka maasha Allah, uunsigan waa qaata asna. Marka waxaa waa hadda guriga in lakala kiciyo la rabaa, oo lakala kiciyo oo waxaa ku dhahay kaaliska arag laga dhigo oo rootiinada guriga lasoo celiyo. Mid kaleeto videoyaal badana idin diyaariyay. Videogan kadib waxaa sameeyey jimcihii oo kaleeto rootiin aada u qurux badanaa sameeyey, anoo dhardhaqaayo, anoo waxaa ku dhahay qada karna war, waxaa ku dhahay lagama sheekey karo. Hadda meeshan xisaabtiyaa bilaabay. Waxaan ku dhahay wax la cafinaa meesha ma jiro, laakiin xoogaa waa isku naxariistay, sababtoo ah meel kale hadaa ka adeegan lahaa waa lii naxariisan lahaa, ama dad kale u adeegi lahaa. Xoogaa markaa lacagta iskugu dardaro waxaa ka reebi lahaa. Marka discount samaystay, $3 iska riday, ma fahanteen? $64 ahayd. Marka $3 discount ani nafsadeeda u sameeyey, $61 tuuray, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kanaa deer xisaabtii socota. Shower gelkaas aada ugu baahnaa. Kan waa kii gacmaha. Marka waxaa waay gloveski gacmaha oo lagu qabaysanayo, waa taqaaniin, kaa sharxaad ma baahno. Waxaan ku dhahay lambarkiyaa soo qabtay hadda. Markaa lacagtiyaa sii dira insha Allah. Kadibna waxaa waa sii bixi doonaa, albaabada oo dukaankaa soo xirana insha Allah. Isla habeennimadan aa hagaajin doonaa tableetka hadduu Ilaah idmo. Marka alaabti waa kana hadeer waa ii gadan yahay. Dhag alaabtaada aruurso yaa. Waxaan ku dhahay gurigaagana la aad waa sheekada, ma fahmino. Marka maasha Allah. Mida kale, dhanka guriga YouTube-ka waxaa rajeynaya inaa active ka noqdo oo maaragta rootiinadii aan soo celiyo. Mida kaleeto, ani xayeysiinta waa laiga qaada daraad idin dhahay.
Dadka qaar ay weydiinaya sababta xayeysiinteeda loo qaaday. Marka awal lacag waa ka sameyn jiray, laakiin lacag aa kala baxay oo YouTube leeyahay ani ma qaadanin, yacni ma cunin, ma fahanteen? Marka saas darteed arrimo kale jireen oo maaragtay xayeysiintii uu ula laabtay. Insha Allah hadeerna hagaajina ku socoto. Hadduu ii hagaaga waa kheyr, waa sidii la rabay. Hadduu ii hagaagin muhiim oo ahanbo, waxaan ku dhahay waleygan kaleeta iskaga wadana, asxaabteeda waqti la qaadana. Intaasna waxaa waaye jacayl asxaabteedii u qabo. Marka ma ahane cidna maaragtay yani waqtigooda maalaa yacni kuma khasaariyo. Marka idinka dartiina idiin khasaarinayo waqtigeygii. Sidoo kaleetana xayeysiin yaroo businesskaygana waa ku wataa. Fahma intaasna, fahma yaa waxna igaga taadi dhiirigeliya. Imaada dukaankeyga, adeegta, maasha Allah. Reer TikTok waxaa ku dhahay kal ilaaba ay ku imaadaan. Qof kasta maanta dukaankeyga wax ka gadanaya habeenkii waxaa ku dhahay meel la kala istaaga malaan. Reer TikTok xaafadda inta badan sasma u badno, laakiin reer TikTok aad iyo aad uga shidan. Idinkana hadda update iska soo dhigo, dukaankeyga kusoo yaaca. Marka asxaabay, waa sii baxa haddana. Mida kaleeto, videoga codkiisa waxaa ku dhamaystiraa guriga, waa fahanteen oo maleyna. Waqtiga ugu noqotay, marka degdega kusoo baxay, codka xag waa ku dhamaystiri waaye. Waxaas dha markaa xaafada tagtid oo jawi degan gasheed, markaas kadib la codka dhamaystir. Insha Allah berin waa idin soo dhigaa. Hadeer maxaa rabaa inaan tabaleedkii xoogaa hagaajiyo. Xoogaa waxaa ku dhexee wuu basan baasay, ma fahanteen? Inta yar laga mashquulsanaa wuxuu ahaa ya qeyb yar oo farmashiin isku bedelay. Meeshaas sharooba ii saaran waa yarista xoogaa iga xanuusneed, hadda alxamdulilah waa fiican tahay. Hadeer waxaa sameynaya saxankii oo catarada la saaraya, rabaa inaad tirtiro. Marka nal aa kasoo dhigaa, ma fahanteen? Meeshana ujeediin cabaar kadib waxay noqon doontaa indha daraandar. Bacyaas meesha ku tiirsan waxaa waaye alaabta hadeer aa keene. Weli xitaa shower gelada kama bixinin. Marka haddaa rabaa inaa kala socsooco, waa fahanteen umaleyna. Meeshii xoogaa soo titiray. Marka hadda alaabti soo dhigdhigaa, kala bixbixin doonaa, ku sharixi doonaa insha Allah. Before waa aragteen, afterna soo noqon doono idinka arki doono. Marka routinkeen intuu nala gaaran aan isla aragno insha Allah. Hadeer carfisooyinkia soo saarsaara, sidoo kaleeto cataradii, barfuunadii, uunsigii. Laakiin uunsiga qolka waa looga jiri waaya caraf dartiisa. Markii dambo heer maxaa gaaray aa banaan kusoo bixiyo, sababtoo ah geesuu ka furtay. Marka anna maadaama baby yar ee ii seexanays meesha, waxaas dhaama xasaasiyad ka qaadaa, waa fahanteen oo maleyna. Caraftiisa waxaa ku dhe waa hay, inaba caadi maaha. Marka insha Allah kule qofkii tijaabiye wuu tijaabiyey, qofkaa tijaabinin insha Allah inuu tijaabiyaa rajeyna. Meesha waxaa ku dhasaan alaabta soo saarsaartay, shower gelkan iyo maaragta face washka qalada meesha u yaaleen, qayb kaleetaa loo waday. Marka qalada meesha ku imaadeen, waa fahanteen oo maleyna. Marka maasha Allah hadeer meeshii sagxaadii aheedaa tirtiraa, kadib maaragtay baashiisa dhigi doonaa, kadibna qaabka uu kusoo baxa isla aragno. Maasha Allah tabaaraka Allah, saanu kusoo baxay saxankii. Waxaa ku dhahay kaaliska aragu noqday. Marka marimadan yariista waxaa dhay weli waxaa ku jiro oo isbuuc maaragta lasi isticmaali karo, laguma jisaarayo asagii barfuunkaas. Horta barfuunkan furkiisi maaragtay waaba waaye bilaa amarkiisa, laakiin waa hadiyada ku qaaliya, ma fahanteen? Xaajiga ay keen kanoo kale lama dhumiyo, furkiisa doo dhum xitee waa la heystaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Daalkan ila soo gaarto waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saartid, muuqaalka like garaysid, sidoo kaleeta asxaabtaada u share garaysid si aan dhaqsi ku gaarno 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad umahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan ii diyaariyay videoyaal aad iyo aad u shidan, laakiin dhibaato waxay iga haysataa ayaantan caajis. Wax waa duuba, laakiin editkiya waqti u qaadana, laakiin insha Allah waan iisoo gelin doonaa. Inta video kan lamid ah ku kulmeen, sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanta.